Baaritaankan caawa waxay qaadanaysaa saacado badan. Waxa sharcigu uu qabo waxa weeyaan qofka, inkasta oo aan u malaynayno inuu walaalkeen Imaam Maxamed yahay, haddana in fara laga qaado oo la xaqiijiyo maahane. Waxaa weeye iyagu ma oran karaan. Waxaa jira waxa they have to ID the body officially oo yidhaahdaan waa ninkii wadaadkii weeyaan, inay yidhaahdaan weeyaan. Waxayna qaadanaysaa saacado badan, ilaa 4 saacadood baa laga yaaba inay qaadato. Laakiin wax kasta oo natiijo oo ka soo baxda waxaa weeye mid nala wadaagi doono. Qaar innaga naga mid ah ayaa markhaati ah oo horay meeshan u yimid oo helay. Waxaa jira qof naga mid ah oo qoyskana ah oo arkay, haddii taasi ay macno idiin samaynayso. Sidaa awgeed chiefka booliisku waa joogaa, booliiskiina waa joogaan. Waxaa nagala codsaday, salaaddii maqribkiina waa taagan tahay, inaan tagno guryaheenni aadno. Qaar innaga naga mid, aniga ma tegayo, waa joogayaa. Qolooyinka markhaatigaana nin guduhuba ku jiraa. Waxaa loo xilsaarayaa dad baaritaankaas sameeya oo la waraysto. Mana tegayaan markhaatiga qofkii ahaa oo yimid iyo qofkii ugu horreeyey gaariga arkay. Gaarigiina waa gaarigii sida naloo sheegay. Waxaa ka codsaday inaan gudaha galo oo soo arko laftigayga. Imaamku walaalkaygu ahaa, saaxiibna waan ahayn. Waxay yidhaahdeen sida uu qabo protocolku, waxaa jirta, waxaa laga yaabaa xanjo meesha taalo, dhulka taallo oo la rabo in la baaro oo DNA iyo wax laga baaro in lagu istaago. Marka waxaa la yidhi suurtagal ma aha, protocolku ma ogola inaan gudaha galo oo lii ogolaado. Waxaa marka nagala codsaday, sabab aan halkan u joogno ma lahan haddeer waqtigan xilligaan ah. Police chiefku wuxuu yidhi, oo booliiska oo dhan xukuma, qolada coronerka la yidhaahdo, medical examinerka ayaa waxaa laga dalbay team deg deg ah oo heegan la geliyey. Markii baaritaanka ay dhammaystaan halkaasay geynayaan si dhaqsaa, si sidii annagu inoo ahayd diinta Islaamka iyo qabnay wakhti badan aan ooga dhumin haddii walaalkeennu noqdo oo la xaqiijiyo, si aaskiisii iyo hawshii aan u galno. Hawl badan baa noo taalla. Inaan isku xayirnaano oo meesha joogno oo ku xayirnaano sabab kallifaysa ma jirto. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaan guryaheenni kala aadno, masaajidyada aan halkaa hegan ku aana u soo ducayno. Newsku hadday yimaadaanna, maantana shir jaraa'id baan qabanay oo waad aragteen.